Inaadeer, Somaliland cirkaasay maraysaa. Ilaahay Somaliland waxaan kugu yidhi carshiga ummadda Ilaahay ha ka tuso oo Ilaahay aqoonsiga ha inoo soo dedejiyo. Nabadgelyaynu ku caanbaxno, nabadgelyaynu ku sharaf qaadano, nabadgelya adduunyadu inoogu soo jeesatay, nabadgelyadii aynu halkii ka wadno oo ummadda jaarkeenna aan nabadgelino, wixiina soo doontana aan afka jabino, wixii kalena dadka ha doonanina nabadgeliya. Reer Somaliland, dalkiina dhista, xuduudihiina na ilaashada. Ilaahayna wuu idinku gargaaraya haddaydan gardarrayn oo idinku dadka aydan leynin. Wallaahi billahi tala, weligiin iilan maysa, weligiin dulmi ha ka shaqaynina, wax wanaagsan ka shaqeeya, dalkiina ilaasha, nabadgelyeysta, lacagta iyo businesska iyo adduunyadu sidaa shaqaysta, shaqaysta, ha la shaqaysto, dadku ha shaqaysto, beeraha ha fashaan, iskuullada carruuraha loo diro. Waxaan kugu idhi dhulkeenna wadooyinka aynu wadooyinka dhisno, beeraha fallo. Waar waxaan kugu idhi shaqo taga oo dalka u shaqeeya. Reer Somaliland oo intaan halka nacnacnacnacda ka hayno, wallaahi billaahi tallahi, aakhirayna sugayso. Qof walba waqti yar buu nool yahay. Inta aad nooshay waddankaaga wuxuu taro, beer yar fal, wax ceel yar qod, waxaan kugu idhi xoolo yar dhaq, digaag yar meel isugu geeyo, maxay ahayd, dhaqo oo ummadda Ilaahay ha ka cunta beedka. Carruuraha gaajoonaya, carruuraheena yara gaajoonaya dayartii ha helaan digaaga jaban. Digaaga jaban hadday wax kale ku noolaadaan waayaan, labada xabee beedka ilmaha yar subaxii ha ku quraacdo si uu nafaqaysto, u noolaado, uu iskuulka u tegi karo. Waayo berri buu dalka wax taraya marka ilmaha yar nafaqaysto. Waar tashada, tashada, talaydi taala meele. Reer Somaliland, haddaynu iska saarnay xisbigii Kulmiye ina kala tuuray, maanta dhisaa yimiye, dhise dhise, xisbigii dhisaa yimiye, aynu ku daba faylo, aynu wax qabsano. Warde cid kalaba dhig waan xiiqay.
Maya, sigsig ma waxaa jirta maamul goboleedka Khaatumo samaysay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale oo dhan waxay kasoo horjeedaan inay maamul noqdaan, waxay taageersan yihiin mid Puntland ka mid ahaadaan. Dhulbahanta uu kala jaban yahay, warkaa ma haysaa?
Inaad Dhulbahanta waa kala jabnaa weligiiba. Dhulbahanta ilaa maalintii Ilaahay abuuray waaba habaarka keliya ku dhacay Dhulbahante. Dhulbahante habaarka ku dhacay waxa weeye Ilaahay baa kala qaybiyey sidoodaba. Waayo ummadday u heshiiyaanoo xaqdaray ummadda ugu heshiiyaanoo Ilaahay baa taladooda kala tuura. Markaasaa dabeetana afar qaybood baa loo qaybiyaa: qolo Soomaaliya rabta oo Soomaaliya u qooqday, iyo qolo daaroodism wax la yidhaahda belief garaysan oo le haddaan Daarood nahay annagu, haddaan Daarood nahay, iyo qolo Hartiism wax la yidhahda aaminsan oo Puntland iyo inay iska galaan oo Puntland rabaan inay noqdaan, iyo niman rabaa jahawareer ku dhacayo Jaamac Siyaad la yidhaahdo oo fadhiya, ma garanaysaa, caasimadda fadhiyo, marna Somaliland raba, marna Muqdisho raba, marna waxay rabaan ba cidba aanay garanaynin. Marka weligood yaalho tiladooda saasay u kala jabnayd, wax cusub ma aha. Because saddex degmo inaadeer waxay yidhaahdaa maamul baanu ku raadinaynaa saddex degmada adduunka.
Haya afayeen adiga mid
Saddex degmo adduunka waxay yidhaahdaa aqoonsi baan ku raadinayaa, maamul goboleed baan ku noqonaya. Adduunka de kamay dhicin Soomaali, meelay ka dhacday ma jirto, caqligana ma gasho, wax ummadda loogu sheekeeyana ma jirto. Laakiin waa inaad cidunkuba waa inaad wax qabsato, tidhaahdo waar haddaanu Dhulbahantanahay inaanu wax qabsanna baanu rabnaa, inaanu dalkayga dhisanaan rabnaa, inaanu carruurteeda xanaanaysana baanu rabnaa. Waxaanu rabnaa dowlad dhex gudaha iyaga ah oo la xisaabtanta ta Puntland hadday Puntland qabanayaan, oo la xisaabtanta ta Somaliland hadday Somaliland qabanayaan, oo magaranaysa dee caqliga gasha. Waayo labadaa jiduma u furan inay Puntland qabtaan iyo inay Somaliland qabtaan. Midna qaban mayna, meel dhexaan ku ballanbalaynaa, Muqdishoaan u yeedhanaynaa. Muqdisho shaad ugu yeedhanaysaa dee Muqdisho ma adduunyada meelaa joogta oo oodi maxaa la odhan jiray oo maxaa la
Ood kaa dheer kuma dhaxan tirto.
Ood ka dheer kuma dhaxan tirto. Ninkan jaarka tihiin baa wax wada qabsan kartaan oo isku degaanatiin. Ninkan baa wax wada dhisan kartaan, ninkan baa wax wada qabsan kartaan. Ama qabyaalad ku raac Puntland oo Puntland raac walaa, ama Somaliland aan raaco. Somaliland wey, Somaliland wey tana raadino dee. Somaliland waa kamid ah waa dad Soomaaliyeed, dee Somaliland soo raac. Labada dhinacuun qaba walaa, laakiin dhex cidla dhexaan ku balanbalaya oo weligay waan dagaalamaya oo weligay dad inamadaydu way dhimanayaan oo.
Waxa ku dagaalamayana weligay gaadhi maayo. De wax walaal waxa ku sheekeeya ma jiro, waxa ku fikraana ma jiro. Odayaashan xula doqmaha ee Xamar joogana ee kolba laydiin soo diray lagu hadhaadheerna, waar way idi baabi'inayaana, baabi'ina ka shaqeyna, way idi adeegsanaya, iyagaa dana kale leh. Markay idiin imanayaan diyaaradaha kasoo degayaan, wallaahi billaahi tallahi, iyagaa dana kale leh.
Waa ka baxay bahiidkii baana gaadhay, maxaa dhacay?
Siyaasadooday ka shaqaynayaan. Xamse iyo maxay ahayd iyo Ha, Xamse iyo Xasan Shiikhinaale siyaasadooda mustaqbalkay dhisayaan, inay mar saddexaad soo noqdaan bay rabaan.
Haye, waa ku tirayaa
Adigay ku adeegsanayaan, laakiin waxba kuuma qabanayaan. Aday ku adeegsanayaan darahooda gaarka ah. Bal imanka Xamse wuu soo dega, muxuu keenay? Muxuu qabtay? Waxba uma qabanin.
Maasha Allah, Ilaahay nagu
Waxoogaa lacaga waa laga yaabaa inuu keeno, waxoogaa lacaga waa inuu Khaatumo u keeno waa laga yaabaa, ayaama ku maaweeliyo, laakiin wuuna tegey, yimi, waanu iska tegey. Khaatumana halkaasay weligeed haalisaa dee, ma rarayo, Muqdisho ma geynayo dee. War markaa ama Puntland la heshiiya ama Somaliland la heshiiya, sidaas ku dhaama Dhulbahanto waan dagaalamaynaa. Wax caqliga galamaha carruurta dabka ku goraysaan ka daayo. Ma iga dhabaatay, Maxamedo? Waa dhameeyey.
Ah, waa mahadsantay. Dee haye, afhayeeg sida loo soo kala horreeyaan qodob.
Maya, aniga iyo iyadaaba ugu soo horreynay, qof kaleba ma joogin meesha. Markay soo qabsatay baan soo qabsaday, ma qof kalaa joogay?
Horreeyey, aniga ugu soo horreeyey.
Intiina waa Igama horreyn, tiriig iyo anigaa ugu horreeyey.
Maxamed baa kaa horreeyey, Cambara kaa horreeyey.
Si Maxamed oo siib anaa ku xigi markaase.
Haye, siida.
Waa dagaalamay, waa dagaalamayna. Wareer horta waa idin salaamay. Gabadhaana maaragtay waa qaadanay wixii habaara, maaragtay waa debed, wixii naseexaana waa ka qaadanay. Waa gabar Soomaaliyeed oo fiican, maadaama oon anigu halkan ku matelo maamulka Habar Awal iyo maamulka Dhulbahante. Waxa weeye labadayadiiba hiidkii baana gaadhay halkan, maadaama
Kabara wala miyaad?
Majeerteen baa u hadlayseen haddeer iyo aad lahaydeen ku biira iyo marka anna xagganan u hadlayaa, waa la isdhex boodayaa, qolo walba gacanta la gelinayaa, la yar adkaysto. Marka maamulka SSB SA ee uu maaragtay uu u yahay hormuudka generaal maaragtay Arag Weerar, waxa weeye aanu hadda xulufada.
Wadee hana sheegana, afkaa ku hadalniyo hore uba noqotay.
Wada qofkan iga aamusiide.
Maxamed oo dowkaadi, Maxamed oo kaadi.
Dee maya, afkiisa, dee maya, tiisa afuuro.
Waad ka jawaabaysaa, u kaadinaa.
Hadhow raadkayga baabi'iyo meesha
Adigu raadkiisa baabi, muud gala, muud gala, haga bixin.
Muudgal, muudgal, muudgal miyo. Markaa horta dee naseexadaana waa qaadanay. Intii aad noo joojiseen markaanu nahay xusbiga Kulmiye aanu ahaan jirnay baa laydiin joojinayaa. Garxajis oo isadkeeya, buurihii waa bilaabanayaan, dagaalkii waa bilaabanayaa. Meeshan Geeska Afrika la yihahdaa, nina hadhuub loogu lisi maayo, maadaama aad wax allaale wixii inaga dhexeeyey iyo hooskatuurkeennii iyo filimadeennii iyo maaragtay iyo wixeennii aad jacaylkeennii baabi'iseen oo aad jacaylkeennii ku tumateen.
Waa shaashada garaaca. Markaa maxaa u bixiseen? Anaga berigii Yusrayna loo bixiyey iyo maya iyo Yusuf Hartaan loo bixiyey, iyaga maxaa u bixiseen?
Haya, iyagu way sadkaynayaan, welina may sheegan, laakiin ayaandhow bay soo dhacayaan bay la tahay. Waa sugaynaa horta intay hartinimada sheeganayaan. Hadday diidaanna halkoodaanu maaragtay isku taageeraynaa. Inkastoo jeclay inay siyar adkeeyaan oo meesha casha cashadan iyo daanu jabhad cashaynaysa maaragtay kulley ma jeclaysan.
Biisadan iyo biisadan iyo hablaha gudoomiyaha ya iyo biisadan waxaad noqonaysaan miyaa idinku?
Weliba waaba jabhad Idinku Berigaynu wada soconay raf bayba ahayd iyo buuq iyo qaylo. War hadda waa layska cashaynayaa, saasaanu ku nahay mucaarad cashadaa iyo maaragtay howlaha yaga. Almuhiim, Garxajisa intii aad dadka u joojiseen baa laydin joojinaya. Durtaba inaad ku ahaataan kursi ku muwaadin, waxaas ma jiraan, kursi ku muwaadin ma jiro.
Adigu ma waxa hiidku ku gaadhsiiyey waan ognayo in garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogola in maamul Khaatumo maamul la yidhaha jiro. Garaad Soofra ma ogola. Waxaa la doonaya Puntland si aa uga mid kahaydeen uga mid ahaataan. Taasaad diidinaysa adigu.
Maya, horta sideedaba Puntlandka inaad idinku horta Puntlandna la jeclaataan waa munaafaqadii waagii hore.
Maya, midda jirta munaafaqad maa, waa jirtay.
Xanaaqaan. Maya, waa kaaga jawaabaya, garaadadana waa kaaga jawaabaya. Horta idinku inaad nala jeclaysataan oo aad Puntland nala jeclaysataan waxa weeye Dhulbahanta qaar Puntland diiday oo markaas idin kala jabayaan. Horta qaar Puntland ha aadaan oo meesha Puntland ha soo gasho. Sheekadaaniyo waa wax la isku fahmay. Wallaahi Maxamedow, hadda waa ismacawrido. Qofku inuu qofka la hadlo oo toos ula hadlo oo aad meesha qasacaaqo tiraahdaa, war Dhulbahantow isdilay, aynu wada hadallo, wax aan ay ku dhaantaa ma jirto. Laakiin filimadii hore qaar Puntland ha ku noqdaan iyo qaar ha ii yimaadaan iyo ninkan siyaasadiisu waa meel hoose iyo joog hoose, waxaas cidna ma anfacayso. Sanadka cid ay anfacaysaa ma jirto. Filimo aynu daawanay ku laaban mayno Garxajisow oo aad idinkuna daawateen. Maanta Garxajis ma ku laaban karayaa filimadii hore u daawaday? Kuma laaban karo. May fahamti?
Markaa nimayow, aynu kala xishoonno, filmo laguma laaban kare. Anagu haddaad isbeddel wadeen, waxaad odhan lahayd, war Dhulbahanta waynu isdilay, dadkii hore aana isdisheen, annagu zero baynu kasoo wada bilaabaynaa, federaal baynu wada qaadanaynaa. Eeg, innagu laan kumaynaa jirin, idina kumayda jirin go'itaan, annaguna go'itaan lamaanaa socon. Taariikhduna weligeed saasay ahayd, labadeenuba federaal baynu ahayd. Federaalkii ma inoo haysaan, Garxajisow? Ha ka biqinina habraha kale, annaga idinla celinayne. Ma inoo haysaan federaalkii? Haddaad federaalkii inoo haysaan, annagu diyaar. Maanta laga bilaabo SSC ku shaqaysta ciidamada habartaa doontaan geliye, laakiin inaad cabcabsataan oo aad tidhaa go'itaan, dee go'itaan idinkuna kumayda jirin, annaguna kumaanaa jirin. Horta taas waa taa. Tan garaadada soo hadhay.
Ninkaa igu xigsii Maxamed Faaraxow, ninkaa igu xigsii.
Yusuf Cambarow.
Maxamed baa ka soo reys waaye, maxamed ku xigaysaa walaal?
Garaadada soo hadhay, garaadadu dee ma aha siyaasiyiin. Meesha garaad kama hadlaynin, garaadna maanaan casumin. Annagu dowlad baanu casumay iyo wasaarado iyo waxa. Haddii aanu garaadada casunnay, dee garaadadeeda hadli lahaa, waad garanaysaa, gala dagaalka iyo Mukhtaar iyo raggii beleda ahaabaa ooda la jiiri lahaa. Ma fahamta? Qoladii ay ogaadeen noo soo dirtay ee halkaas ee aada ogeedeen wiilkii ina Wiilwaal, oo annagii usii sheegnay wixii aanu qabnay. Garaadadeedu markaasay hadlayaan markuu isim yimaado, laakiin annagu siyaasad baanu u yeedhnay, dowladdii federaalka, wixii oo dhan siyaasaddii. Nimanyow, si kastaba ha ahaatee, hadda ma raba inaan idiin tuubaraacee, federaalkii ma inoo haysaan? Waqooyi federaal halkaas keliya waa laantii ugu dambeysay. Ma maqli jirtay qofku markuu berkada ku dhaco, haddaad reehaw tahay, qofku taar ku qabsaday hebel, ma maqli jirta? Waa halka taare inoo hadhay. Federaal reer waqooyi ma isla helaynaa, mise riwaayadiin iyo budubadaadiinaa wadaysaan oo islaantii aadnabaad qaadanaysaan taladeedii ahayd 33 sano oo kale cagaha dhulka ha lagu hayo? 33 sano iyo kale yaa nool? Qof nool oo maxaaba ka faa'iidaya? Anu hadda 40 jir baan ahay, 33 kale maxaa? Ma waxaan doonaya hadhow inay Hindi iyo usoo shaqo tagaan waddanka oo shidaalka ka shaqaystaan, aan hoosta ka caayo, aan aabihii wasabal ka war Hindigaa shaqaysanaya ee shidaalkaygii dhuuqaya, sida Carabta iyo gaalada iyo maarata gaalada. Hadda dadka waaweyn way ku caayayaan, kolay goormaad waddankiina aadaysa? Waayo dee waddanka intii macaanaydna waa yaraayeen, maarata wuu adkaa, intuu macaanaadayna waa waaweynaadeen. Soomaaliduna ragaadkuunbay isku dheeraynaysaa ee waqtiga isdhaafinaysaa. Meesha wax kale ma yaalaan, waqtiguun baynu isdhaafinaynaa oo maaragtay iyo aakhiraynu isdhaafinayna. Isku soo duuduuba, ma inoo haystaan federaal? Haa iyo maya? Garxajisow, waxba ha ku warwareeginina bahay iyo doori. Wallaahi berre intay israacaan sidiini timaha idin jiidayaan. Hadhow baa doontaan Dhulbaanta oo Dhulbaanta annada iska diyaar baan ahayo, markay isqabsataan ta iyo xigtaan lugta jiidaya, oo intaas waa diyaar, oo intaas waa iska diyaar.
Yaad lugti mahabar jecel jiidaysaa lugta?
Haa, Habar Awal aduuna waaba iska sidaaba dee, dhaqankaaba saas. Hadda haddii aad isugu tagtaan Habar Awal, dee tay soo xigtuun baa lugta jiidaya. Meeshan habruhu inay kala adkaadaan oo islegdaan lama ogola. Habruhu way iscaayi karaan, laakiin inay mid la legdo oo laba dhakada ka fuusho annagu ma yeelin. Marka federaalkii ma inoo haysaan? Hana baqina, federaalkii ku dhawaaqa, caddeeya.
Maxamed, marka ma soo galaa?
Wada soconay meel banaanana dhiga. Waana ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waayo, Maxamed baa sili, Maxamed soo dhowow.
Waxaanad siinin dee, waxaan oo dhan way naga horreeyeen.
Dhib ma lehe, anigu yar baan oranaya.
Maxamed adiga isku xiga, marka ubi baan siinaya marka dambana sii daa inaader.
Markaa ninka ugu horeeye Khaatum, ninka Khaatumo maaha dee, jabhadda bariga Sool waa hadalkiisi waan dhegaystay, waana salaamayaa, laakiin de waxaanu ka hadlayaa.
Maxamed, amne hore walaa tahay?
Anigu haa.
Xulufaadtiin wuxuu ku yidhi waanu tuumbaraaco, waxbuu de waanu idin dhaleeceeyey, waanu wada soconaa buu yidhi. Sii daa.
War maye, nin halkaasoo arag weerar laydhaa ka toocsado moogti.
Kan islaama ninkana waxaa u bilaabay inuu islaamaha lacagta ka qorqortee.
Haa, marka imika islaamaha dee Dhulbahantu furtaayo wuu ka toocsadaa, laakiin iyagu ma oga moogti. Marka ninkan iyo islaamaha ka qabta, waa ninkan islaamuhu dhacaaye, islaamaha ayaanu ka marine. Waxa weeye niyow, waxa waxba lagama faa'iido. Haddaad wax ka faa'iidana dee waxba idin tari maayo, waayo nin isagiiba islaamaha baaran, islaamihii ka baaran iska waxaa iska ilaawa. Waxa weeye siyaasad baa siyaasadda barta oo waxa weeye dee bariga Sool baad degtaan, bariga Sool dee ayaad tidhahdaan maamul baan ka samaysanaynaa. Dee bariga Sool wax maamul noqonayana dee maaha. Xitaa tii koonfurtii baa yaabtay markuu Xamse yimid. Xamse wuxuu u keenay yaroo qabadin dhacay uu keenay. Wax uu kugu biirin karaa Qabadin dhacay baa lagu keenay, hub laguma keenin, waxba laguma keenin. Tuuladaa yar ee Laasacaanood ee bariga Soolbaad ku ayaad ku xaniban tahay. War markaa waxaan ku odhan lahaa, dee Somaliland imiga nimankii aad ka cabanaysay hore ma joogaane, bal haddaad Muuse Bixi ka cabanaysaan oo aad tidhaahdeen dhibaato lagu sameeyey, dee Cabdiraxmaan Ciro dhibaatadii kuma sameyn. Cabdiraxmaan Ciro soo raaca, isagaa idin salaaxaya, halkii nabaradii isagaa idinka dhayaya. Haddii annagu aan wax qaladnay, nimankaa cusub ee ma garanaysaa ee aad marka horena xulufada haydeen, dee xulafa haydeen, saas adaa sheegeen, dee xulafadaa ka bixin oo dee nimankaa ku tiirsoo soo raaca, ilaan meel qalalan oo waxba oolin. Imika wuxuu sheegaya biisaa la cunaya buu yidhi. Nimankan dhibaatada haysta waxa weeye cuntadii, cuntun bay ka sheekeeyaan, wax kale oo siyaasadii ma jirto mogta. Marka waxa weye waa dhibaatada haysta weeyaan, qof waliba dhibaatada haysta mu ka hadlaa mogta. Wax biisa cunaya iyo wax meel taagan iyo waa wax jira weeyaan, wax jira oo dee dadka bulshada halkaa ku dhaqan haysta weeyaan. Marka waxa weye biyaha iyo leyrka iska jarine, dalkiina waa Somaliland, Somaliland badna wax ku tihiin, dee Somaliland soo raaco oo hadday dee dhibaata soo hadday dhibaata jirtana dee waa laidinka shaafiyaya. Arrintaas baa kusoo koobaya.
Ku daro, lama garaadadii ma ogola inay maamul goboleed noqdaan, sidoo aragtaa taas?
Dee ma garaadada maaha, caqliyaba maahaba. Laba dowladda Soomaaliya ee ma garanaysaa dee fashilantay, hadda way fashilmeen oo dee magaalada Muqdisho oo degmada meel ilaa Villa Wardhiig loo keliya ayay ku shaqayn jireen, meeshiina dee waa tala qabsaday hadda. Marka waxay rabaa inay argagixiso noqdaan oo bariga Soole dhibaatada ka jirta inay kusoo dhuntaan bay rabaan mogta. Marka waxa weeye iyadii labada gobol ee barka sharciga u yaalay baa baaba'dayba, maxaad ka hadlaysaa? Wax meesha yaalaaba ma jiraanba. Ee waxa weeye soo noqda, jaamici door maaha, idinkoo dhan soo noqda, kaale kaale le.
Waa mahadsanta, waayo hub baqsinay hubiyeyso dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkaasi wuxuu yidhi xulufo wuu sheegay, wuxuu kaloo sheegay inaan ku ballansanayn inaynu magaranaysaa federaal isla noqono. Horta federaalkaasi waa long story oo dee cid heshiis kugula ahayd ma jirto. Annagu markaanu SNMta ahayna, dee Somali National Movement baanu ahayn oo Soomaalinimaanu u dagaalamayno, wadankoo dhan laysku daraabay ahayd, laakiin Xamar iyadaa ka baxday taana. Tii 1960-ga aanu ku daray ee nidhi Soomaali aan noqonana, taana iyadaa nagu bari furtay oo caruuraha iyaga diyaarada ku laysay. Marka waxa weeye labada arrimoodba iyadaa ka baxday, aaminna ma laha. Walaa taaminu Xamar bacda muunisa miyay ahayd? Marka waxa weeyaan cid aaminaysa ma jirto Xamar dambe. Xamar waxay ku kooban tahay intaa yaree ay joogto madaxdu, waa in ka yar 5 kilometers hadaana ka yarayn oo lagu ilaaliyo. Marka annagu dadkayaga mar dambe qarax iyo la doonan mayno dhibaato joogto ah oon horumar lahayn. Xamar waxay ku taagan tahay magacii Soomaaliyeed. Waxay qaadataa adduunka oo dhan ayaa laga caawinayay. Wax horumar ahay samaysay ma jiro, ilaa waxay samaysay inay kusoo ururto xaafad yar oo dowladii lagu ilaaliyo, ajaanib ku ilaaliyo. Somaliland ajaanib ma ilaaliyo, iyada is ilaalisa, Ilaahay baana ilaaliya. Dhaqaalay leedahay, baasaboorray leedahay, lacag bay leedahay, constitution bay leedahay, doorashay leedahay. Annagoo markaa horumarka intaa la gaadhnay, inaad tidhaahdid waxaad igula heshiiseen federaal inay la noqotaan oo Xamar igula noqotaan, annagu dadkayga qarax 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 geyn mayno. Dhulbahantow, haddaa idinku markaa diyaar u tihiin, dee waagii beriyey inanka yara idiin dhashay dhimashadiisa inaad ka noqotaan markhaati oo aydinaan caruurtiina waxba barin oo aydinaan dhaqaale u samayn oo doonaysaan inaad qaraxa qayb ka noqotaan, dee waa madax banaantiina socda. Laakiin annaga hanugu maslixinina qarax iyo dhibaato doonta iyo maalin walba balanbal iyo gubasho iyo dab iyo ummad la laynayo, wax lagu laynayo aanaan garanayn. Annagu dhex geli mayno, idinka idiin taallaa. Annagu waxaanu siinaa option dad reer Somaliland baanu u naqaanaa xadka iyo meeshaad degantihiin.
Wixii Somaliland haysato waad la haysanaysaan, madaxweynea ka noqon kartaan, ku-xigeen baa ka noqon kartaan, wasiiraa ku leedihiin, nabadgelya haysataan. Haddaad doonaysaan waagii baryay meel balaayo un ka taagan tahay inaad taagnaataan, daadar orda oo u taga, laakiin annaga hanugu maslixina. 18 May baa soo dhow iyo dabaaldegeedii, ma rabno waxna mashquuliya. Dee waxaanu nahay hayaanka maxay tubtiisa haysta. Horumar bay gaadhay Somaliland,